Cudur aan leeyahay, cudurka aan leeyahay waxa waye cajar naagba haddeen arko bis wey anoo dhan waa isku dadarsamaa. Dhejisaa ligey, cajaraa iga soo baxay.
Rooti maa gidid.
War iga tag asbaxya, rooti magaday. Waxa weeye ani horta sideedaba amadiyaa lidhahaa qamadi makutina afkooga iyo adoogay waay. Cudur aan leeyahay, cudurka aan leeyahay waxa waye cajar naagba haddeen arko bis wey anoo dhan waa isku dadarsamaa. Dhejisaa ligey, cajaraa iga soo baxay.
Rooti maa gidid.
War iga tag asbaxya, rooti magaday. Waxa weeye ani horta sideedaba amadiyaa lidhahaa qamadi makutina afkooga iyo adoogay waay. Cudur aan leeyahay, cudurka aan leeyahay waxa waye cajar naagba haddeen arko bis wey anoo dhan waa isku dadarsamaa. Dhejisaa ligey, cajaraa iga soo baxay.
Rooti maa gidid.
War iga tag asbaxya, rooti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteyda aan ku wada saaxiibna hawada. Galab wanaagsan. Galabta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dalxiis aad u qurux badan oo aan rabo asxaabteyda inaan si fiican indhaha caadka ugu qaado. Maasha Allah, dalxiiskayga galabta wuxuu ku aadan yahay dhanka beeraha. Asxaabteyda, waxaan rabaa galabta inaan idinla wadaago dalxiiskan aadka u quruxda badan. Waa dalxiis oo aad iyo aad aan ugu talagalay dadkayga channelkayga ku xiran. Asxaabay, waxaan idinkugu talagalay dalxiiskan aadka u quruxda badan. Waxaana aan ugu talagalay dadkayga. Waxaan sii dhexgalayaa, maasha Allah, doogii quruxda badan oo ay beerteen dad ka mid ah degmada Luuq ku nool, beero ka mid ah ayaa waaye. Waxaa kala jiro barnaamijyaha inuu aan ka marnayn webiga. Waa ujeedaan hadda dhankan liin ayaa ka jirto, dhankaana waa balkii dalagii ahaay. Waa waxaan loogu talagalay. Awal waxaa dhici jirtay in oo ayse noqoto liinka liix la beerto, laakiin hadda xaaladda waa lasii bedelay, dalag ayaa la dhex dhigayaa. Waa ujeediin dalaga waxaa loogu talagalay in oo macnaha in qof walba uu dalagiisa iyo liintiisa labada dhinacba uu isku wato. Hadda waxaan idinla wadaagayaa dalxiiskan aadka u quruxda badan aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Maasha Allah, dhankan liinta ayaa jirto, dalagina waa kanaa. Waxaa fikrad aad u qurux badan u keenay dad aad u kala duwan. Waa ujeedaan xaaladda liintana dhankaas ayay maraysaa. Galabta waxaa dalxiiska ay ka shidan tahay. Maasha Allah, galab wanaagsan. Fadlan waxaan ku leeyahay channelka dad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like-tana noogu dhufo, fadlan video noo sii share gareey si aan asxaabo fara badan aan u helnay. Waa sii gudagali rabnaa. Waxaan rabaa intaan sii gudagelin dalagan aadka u quruxda badan inaan idinla wadaago. Waa dalag oo aad u qurux badan. Waan sii dhexgalayaa, yaa waan kusii dhex dabaalanayaa. Waa ujeedaan, waxaa ku dhex yaala geed moos ah ayaa ku dhex yaala. Waa geed moos ah, salkiisaan rabaa inaan idin tuso. Yaa asxaabteyda, waxaan idinla wadaagayaa dalxiiskan quruxda badan. Waa hee dalxiisaan ugu talagalay dadkayga. Maasha Allah, maasha Allah. Isha isha baxarka baxar. Weliba dalxiiskiyaa socdo. Geedkani waa babaay, madaxa ayaa laga jaray. Isagoo madax laga jaray ayuu buuninayaa. Geedkan aa ujeediin waa moos, mar dhow ayaa la talaalay. Waa kaas dalagii quruxda badnaay rabaa inaan idinla wadaago. Waa dhex marayaa, mu aabiyeelayi, waa ii jeediin. Waa dhex marayaa. Ya waa barnaamijkii dalxiiska iyo dowgii quruxda badnaay. Geedahan aa ujeediin waa geeda babaay. Galabta waxaan dadkayga aan channelkayga ku xiran aan ugu talagalay inaan dhehooda caadka ka qaado. Waa ujeedaan, waa cooskii oo mar dhow saan u maleeya laga guray balka, waa laga guray dalaga. Ilaa uu masika ka dhala lama sugaaya. Waa ujeedaan, sugitaan warkiisa ma jiro. Geedkan aad ujeedaan waa moos. Waxaan sii galayaa qaybihii mooska ayaan sii galayaa. Qaybaha mooska markaan sii galo, waxaan usii gudbi rabaa hadduu aan liidmo qaybta webiga ayaan usii gudbi rabaa. Weli dalaga ayaan ku jirnaa, webigii weli ma tegin, laakiin waan ku gudbi rabaa. Webiga ayaan usii gudbi rabaa mar dhow. Muuqaalkiisa yar waa kaas oo soo dhamaystirana, waa idin soo fasaxaa insha Allah bidinlaahi kariim. Laakiin dalagaan kusii dhex wareegaa. Waxaan rabaa indhihiina quruxdan inaad iila wadaagtaan ayaan u baahanahay.
Yaa asxaabteyda, waxaan rabaa, waa galab Jimco soo galayso, yaa waxaan rabaa inaan martiqaad aan ugu dhiga videogan quruxda badan. Yaa weli dalxiiskii ayaa socda. Waxaan sii gudageli rabaa waa webigii quruxda badnaay. Haddana qaybta webiga ayaan soo gaarnay, webigii degmada Luuq. Isaga horta wuxuu ku fiican yahay badanaa saas uma gura. Waa ujeedaan dhankaas waxaa ku qabaysanayo dadkii degmada. Waxaa dhahayo ayaa la yidhahdaa xillidaas weligeed dad la-aan ma noqonin. Qeybahaasna waa qeybaha masaajid Jaamac, Masjid Roodo ilaa magaaladii siinka dheeraa Luuq. Waa kaas webiga, qeybo aad u kala duwan ayuu leeyahay. Jiinkiisa ilaa gedigiisa kale waa gedi aad u dheer waaye, isuma dhowo. Waxaan rabaa qeybihii kale inaan iskugu soo noqono webiga. Qeybahana waa qeybihii kale jiinkiisa idin tusaa. Waa kana asoo weyn yaa ka qurux badan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin dalagii waaye, waa ku dhex muraafa aan ku dhahay. Maasha Allah, waa guushiina ugu horeysay inaanan liintiina beerano, dalagiina beerano. Waa guul aad u qurux badan. Waa kaas dalaga ilaa qeybahaas waaye. Maasha Allah waaye, waa meel aad u qurux badan. Waa habeen Jimca soo gelayso, galabta galab Jimco waa soo gelayso waaye. Waxaan jeclaystay inaan dalxiiskan quruxda badan idinla wadaago. Waxaan leeyahay fadlan channelka dad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like noogu dhufo, fadlan video noo sii share gareeya, so asxaabo idinka camal oo noo jecel aan u helno bidnillahi kariim. Waa kana dalagii aan ku dhex wareeganaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, weli dalagii aan ku dhex jirnaa. Waa galabtii iyo galab Jimco soo galayso iyo dalxiiskii quruxda badnaa idinla wadaagayay ee dadkayga aan aadka u jeclahay. Dalxiiskan waxaan kusoo magacaabay dalxiiskii beeraha quruxda badnaa iyo webiyaasha. Dalxiiskan waa dalxiis aad u qurux badan. Qeybahan waa qeybihii liinta. Waa ujeedaan liin iyo qeybtaas geed waxaa waaye saytuun waaye. Hadda sii gudagalaa, waana idin tusi doonaa. Dalaga waa dalag aad u qurux badan, maasha Allah. Qaybna waa laga guraa, qaybna waa ku yaalaa. Waa kana dalaga aadka u quruxda badan. Waxaan sii gudageli rabaa, waxaan usii socdaa qaybtii webigaan usii socdaa hadduu Alla idmo. Qaybta webiga, qaybta webiga. Haddana waa kaas qaybta webiga. Haddana qaybta hore adin kaga soo qaaday maahane, waa qaybtan dambo.